Marba inamadii madaxweynaha ilaalinayay inay gacanta laabta ii saarayeen oo dib u noqo, Yuusuf Garaadna lagu lahaa hore u soco. Ka xisbi mucaarad ahaan mikrofoonkii aniga waa lay diiday. Yuusuf Garaad baa protocol layga horreysiiyeyoo loo dhiibay mikrofoonkii. Anigu Hadraawi aad iyo aad baanu isugu dhoweyn, Ilaahay haw naxariistee. Buuggiisii ugu horreeyey Halkaraan iyaan kala shaqeeyey, waan ku xusanahay buugga gudihiisa. Maxaa shalayto loogu diidayey qaar aasaskii aabbayaashood iyo hooyooyinkood inay ka qayb galaan? Waxaan u arkaa uun inuu qiil u samaysanayey inuu yidhaahdo mudaaharaadka ma naqaano oo mudaaharaad dambe lama samayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo telefishinka MMTV halkan oo hoygiisa magaalada Hargeysa uu kaga qaadayo xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Ambasador Galaal, kusoo dhawow MMTV. Xogayaha warfaafinta Wadani baa tahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay in ergooyin ganacsatada ugu waaweyn Somaliland iyo kuwo kale oo iskugu jira ganacsato iyo odayaal oo marna warbaahinta ka hadlay inay ku jiraan arrimihiina dhexdhexaadinta. Wararka qaarna waxay sheegayeen in toddobaadkan gudihiisa aad la heshiinaysaan xukuumadda oo xisbiyada mucaaradka muddooyinka u dambeeyey muran ka dhexeeya. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxa weeyaan horta sida khilaafkan siyaasadeed ee madaxtooye kurimiskii uu bilaabmayba, ergooyinku way isdaba joogeen. Ergooyin baa isdaba joogay. 31kii oday ee cid kastaba lahaa ee afarta garyahan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka yimi ayaa ugu horreeyey. Madaxweynuhu bilintuu la warwareegay oo uu la meeraystay ayuu haddana yidhi kalsooni idin siin maayo, weliba si xurmo daran oo milgo daran uu odayaasha u eriyey. Kadib isagaa calmaday guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Haddana intuu la warwareegay buu iyagiina diiday. Intaa ilaan dad badanoo daneeya Somaliland iyo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda iyaa jira. Ergooyinku way noo imanayeen. Waxaanu ku nidhi bal idinku madaxweynaha wax caqligala ka keena. Marka halkaasay maraysaa. Intaa ergooyin baa ku maqan, laakiin sidaynu madaxweynaha uga barannay fili maayo wax la taaban karo inay ka keenayaan.
Idinku iminka ma jiraan ergooyin aad aqbasheen iyo wadahadallo aad sugaysaan? Se mudaharaadadii aad wadeen maxaad ka yeesheen? Oo xisbigiinu, guddoomiyaha xisbiga weliba sheegay in marka la aaska la dhameeyo dadkii ku dhintay, Allah naxariista, mudaharaadadii hore dib loo sii amba qaadayo, lama sii amba qaadin. Maxaa idinka meelyaal?
Maye, lama sii amba qaadin lama odhan karo. Ee waxa weeyaan wax allaale wax mowqifka iyagaa mudaaharaadada iska bedelay ma jirto. Mudaaharaadadu kolleyba had iyo goor waxay u baahan yihiin taxadirkooda iyo qorshayntooda. Marka wax allaale wax mowqifka iyagii halkaa mudaaharaadada iska bedelay ma jirto. Sidaa weeyaan.
Ergooyinkii hore mar walba waa lagu kala kacayay. Madaxweynahaad ku eedeynaysaan in dhankiisa wax ka fuli laayay. Madaxweyne wuxuu ku eedeynayaa in qodobo sharci la eegayo oo isagu sharciga dhowrayo oo cidda sharciga diidan aad idinka tihiin. Ma ergooyin kale ayaad sugaysaan inay mar kale idi dhexdhexaadiyaan oo wakhti kale ku lumo?
Maya, ee waqti lumiska madaxweynuhu isagaa wada. Annagu sharciga mar walba sharci baanu ku taagannahay. Cid kasta oo wax garanaysa maanta ee Somaliland joogtaana way garanaysaa sharciga iyo sida doorashooyinkaasi u kala horeeyaan. Doorashada madaxtooyada ee distooriga ah baa horeysa, ta ururaduna way ku xigtaa. Annagu ta ururada cuqdad kama qabno, ma diidanin, waanu ogol lahay. Laakiin madaxweynuhu sharcigan uu ku gabbanayo, markii nala dhexdhexaadinayay aanu ishor fadhinay, dee golokafuul bay la yimaadeene sharci lama iman. Annaguna sharcigii oo qoraal leh oo doodiisii leh iyaanu soo bandhignay, waana ta uu madaxweynuhu ka diday runtii. Waayo sharci iyo wax allaale wuxuu madaxweynuhu uu ku taagan yahay ma jirto. Qofku way u hawl yar tahay inuu yidhaahdo sharci baan ku taaganahay, sharci baan ku taaganahay, maantoo dhan ku soo celceliyo doorashadii madaxtooyadan qabanaya, waan qabanaya, laakiin facaayilkiisa labadaba inay waxba kama jiraan yihiin laga arkaa.
Ergooyin hadda aad noo carabaabi karto cidda yihiin ood ku dhex jirtaa ma jirta?
Ergooyinku waa badan yihiin, laakiin iminka wakhtigan xaadirka ah diyaaruma ihi inaan cidna carabaabo. Waayo waxaan diidayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee arrintan waanwaan u doonaysa iyaan hungada u diidayaa. Hadba dadka inta hiyigooda la kiciyo Oo ay is yidhaahdaan arrintani way soo afjarmaysaa iyaa ay hungo ku dhammaanaysaa ama ay ku dambaynaysaa. Marka sidaa daraaddeed waxba dadka hiyigooda kicin mayno, ergooyinka iminka socdana waxba magacaabi maayo. Filashaduna waa sidaa aan sheegay, sidii aynu madaxweynaha uga barannay weeyaan.
Xukuumadda cid kastoo hadashaa xisbiga Waddani waxaad ku eedeysaa inaad ka baqanaysaan iyo xisbiga UCIDba doorashada ururada oo ay filaysaan inaad ku hadhaan. Weliba xisbiga Waddani baa gaar loo soo qaataa, musharax iyo guddoomiyaad kala qaadeen oo madaxdiinu ay ka cabsi qabto inay hadhaan, sida ay ku eedeeyaan kuwa muxaafidka ahi. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye eedeynta idii jeediyaa inaad doorashada ururada ka baqaysaan oo haddii aad taageero haysataan aad doorasho madaxtooye ku aadan ay idin leeyihiin mata ururada horta horgashaan, maxaad ka qabtaa? Miyaanay fikir sax ahayn ogolaalo haddii muddo la isjiidanayo oo doorashooyinka dib u dhaceen, miyaanay ka habbooneyn inaad doorashada ururada intaad gashaan muranka si uu soo koobno deetan doorashada madaxtooyada la aado haddiiba aad taageero haysataan?
Garaadka iyo garashada iyo aqoonta shicibka in meel lagaga dhaco maaha. Dadba waa ogyahay xisbiga mucaaradka ee Waddani inuu haysto aqlabiyadda ugu weyn ee shicibka, doorasho ururna aanu ka cabsi qabin. Dadka badankooda weliba madaxa bannaan ee arrimaha faalleeyaa waxa ay faalladooda iyo doodooda ku soo gunaanadaan xisbiga Waddani in uu wanka imanayo oo uu kowda imanayo haddii doorasho ururo la qabto ama doorashada ururada iyo asxaabta la qabto. Marka waa hadal iska brobaganda ah oo raqiisa oo meel waayey oo aan loo miidaan dayn. Waxa ay dooda caynkaasi doorasha waxaanu annagu xeerinaynaa oo diidaynaa inuu madaxweynuhu la jiifshaano bannaan yidhaahdo doorasho uu yidhaahdo December baa November ka horeysa. Iminka tactiga iyo bahasha uu ciyaaraya madaxweynuhu wuxuu gaadhsiiyey heer dadku ay yidhaahdaan iminka doorasho 13 November lama qaban karo, laakiin si kastaba ha u dhacdee, si kastaba ha u dhacdee, sidaa ay u kala horreeyeen iyaanu annagu ka naqaanaa, wax ka yarna yeeli mayno.
Taa doorashooyinka ka gudbi doonaa, laakiin laba su-aaloodna xaggaa doorashooyinka kusoo gebagabinaya, su-aalaha kalena gudbi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku eedeeyaa inaad qayb ka tihiin doorashooyinka dib u dhacaan oo xisbiyada mucaaradka xildhibaanada golaha wakiilada ay ansixin waayeen xubnihii komishinka doorashooyinka. Talabaadna waxay tahay, Galaalow, dad badan baa iminkana daawanaya oo waraysigaaga daawanaya. Haddii xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID taageerada ugu badnaa Somaliland, weliba xisbiga Wadani adu aad ka soo jeeda aad haysataan, waqti badanna Somaliland iyo shacabka ka lumay, dadkuna wadnaha farta ku hayaan khilaafkiina halkuu ku dambeyn doono, miyaad qaranka u tanaasushaan oo doorashada intaad ururada aadaan ta madaxtooyadana aad gashaan dabadeetana haddii aad subtaan?
Intii khilaafkan madaxtooye kurimiskii uu madaxweynuhu aabbaha u yahay uu socdayba, mar walba annagaa tanaasilaynay. Tanaasilka iyo tudhaalaha waxaa mar walba laga arkayay asxaabta mucaaradka. Arrimaha masiiriga ah inaynu ka tanaasillo oo nidhaahno waa sidaa oo doorashada madaxtooyada horeysa, laakiin tanaasilo oo tan ururada, waayo madaxweynaha doonaya kursiga inuu tartan la'aan kusii fadhiisto, waa meelka dhac. Waxay meelka dhac ku tahay dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu 31-ka sannadood ka soo shaqaynaynay. Waxay meelka dhac ku tahay sumcaddeenna ee adduunka aynu ku yeelanay 31-kaa sannadood. Waana ayaan darro weyn in aakhira cimrigii markii wakhtigiisu gabaabsiga ahaa uu madaxweynuhu sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland uu sidaa ka yeelo oo uu sharciga ku tunto oo uu khilaaf kursi kursi fadhiisi uu uga jeedo uu abuuro, kana soo degi waayo, cidna maqli waayo.
Arrinta xildhibaanada golaha wakiilada ee madaxweynuhu ku eedeynayo in ay ansixin waayeen xubnaha komishinka.
Taa waxaan ka odhanayaa annagu in la ansixiyaanu doonaynay, laakiin qaybo ka mida golaha wakiiladu wuu madax bannaan yahay. Qaar baa u arkay in ay xisbiyeysan yihiin xubnahani oo uu madaxweynuhu ugu talagalay rag xisbiyeysan oo xilal haya in uu hor keeno oo yidhaahdo waa commissioner, taasoo markaa markii ay gorfeeyeen ee ay eegeen waxay u arkeen in aanay munaasab ahayn xubnahaasi. Annagu xisbi ahaan, annagoo xeerinayna timetableka iyo scheduleka, aad iyo aad baanu uga ololeynay raggaas in la ansixiyo. Waxaanu nidhi bal Si kastaba ha yeele waa loo gogol badiyaaye, idinku taageera. Marka waanu taageeray, laakiin gacmo kalaa ku jiray, gacmo kalaa, waana la wada ogyahay Somaliland waxba ma kala qarsoona, iyaa xubnahaa riday.
Gacmo kale maxaad uga jeedaa?
Ma sii faahfaahinayo, dee waa la ogyahay. Ninkii og, ninkii ragina wuu ogyahay, naacasna loo sheegi maayo, waa la garanayaa.
Waxaa jirta guddida kala saarista ururada iyo ansixinta xisaabta qaranku shalay toole xisbiyadiina fariin bay idiin soo direen, waxay yidhahaan foomamkii soo doonta aad buuxbuuxinayseen. Arrintaas maxaa idinka qorshaysan?
Wax allaale wixii process ee sharci ah annaga waxaa noo qorshaysan inaanu ku soconno oo aanu ku shaqayno. Taas iyo isma wada socdaan ta madaxtooyada iyo doorashada laga doonaya madaxweynuhu inuu qabto. Waxa weeyaan laba arrinoo kala gaara. Taana annagu sidii aanu hore u sheegnay cuqdad kama qabno. Markay wakhtigeeda noqoto waanu gelaynaa, wixii process ee procedure sharci ku fadhiyana waanu u hoggaansanaynaa.
Waxaa jirta dhowaan xisbigiina Waddani arrinba aada laydinku eedeynay, kamaneedaan hadal aas ka dhacay magaalada Hargeysa oo marxuumiin mudaharaad lagu laayay loogu aasayay aas qaran ayaa wasiir xukuumadda ah idkala soo qayb galay. Xisbiyadiina mucaaradka oo aaska u badnaa ayaa la shiiday oo haweenlaag la dhaceen. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ku eedeeyey inuu arrintaasi ka dambeeyey. Weliba deegaanka musharaxa madaxweyneha xisbiga Waddani ayuu wasiir Siciid Sulub ku eedeeyey inuu ka dambeeyey shiidkii lala dhacay oo iyagu ugu horreyn cidda bilowday. Ka xisbi ahaan arrintaas ma qabtaan oo idinku miyaad abaabusheen ciddii wasiir Siciid Sulub shiiday?
Horta marka ugu horreysa arrintaa aad iyo aad baan shakhsiyan uga xumahay, aad iyo aad baanu ka xisbi ahaan ka xunnahay. Wasiirku dowlad kasta iyo xukuumad kasta ha ka tirsanaado, mid dowlad wanaagsan iyo dowlad xuntay doontaba ha noqoto, wuxuu mudan yahay sharaf, wuxuu huwan yahay astaan qaran buu weeyaan wasiirku. Marka aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxay ahaayeen dhallinyaro dareenkoodu kacsanaa, lama ogeyn oo lama odhan karo waa la abaabulay, lama ogeyn inuu wasiirku imanayo. Cid allaale cid ogeyd ma jirto. Dareen halkaa ka kacay iyo dhallinyaradii ku jiray buu kaasi ka unkamay. Aad iyo aadna waanu uga xunnahay runtii, aad iyo aad baan arrintaa wasiirka uga raalli gelinayaa, aniga oo ku hadlaya afka shacabweynaha, afka wadaniba ku hadli maayo, waxaan ku hadlayaa afka shacabweynaha. Waan ka raalli gelinayaa waayo waan ka xumahay. Waxaan ku darayaa oo kale, wasiirku markii wakiil qaatay baa la odhan karaa. Wasiirku markuu hadlay si aad iyo aad u xun buu u hadlay. Wuxuu u hadlay si aada moodayso. Waxaa jiray, Ilaahay ha u naxariistay, maxruumkii Yowle iyaa beri tiriyey gabay la odhan jiray Kala Gooye. Arrintiisu waxay ahayd Kala Gooye in ardaayadiisa iyo reerkiisa iyo eheladiisa uu dhibaato dhex dhigo iyaa hadalkiisa ka muuqatay. Dadkuna waxay u arkayaan in uu wasiirku, anigu maaha dee inaan u arko, laakiin dad badan baa waxay u arkeen wasiirku inuu Madaxweyne Muuse Biixi u adeegayey isagoo iska horkeenaya eheladiisii iyay u arkayeen. Berigaa gabaygaa Yowle uu tiriyey Kala Gooye ee caanka ah ee inagu waxba dee hadalka ka gaban mayne, isagaaba yidhi wasiirku cunsur carabka lagama dhowree. Berigaa Yowle gabaygaa tiriyey dadka kala kaxaynayey baa nin u jawaabo, wuxuu yidhi: "Hudhud iyo ibliis baad ku tahay hurinta reeraaye, goortaad haan garanaydi iyo saliid hoosta kaga tuurtay, Habar Yoonis kale waa kuwii hoosta kaa jaraye, hala kugu dhegiyey soo dembiga kama hamuun goysid." Waxa weeyaan wax allaale wixii hadal dadka kala kaxaynaya, dadka kala dhex gelinaya dhibaato iyo dareen aan jirin meesha jirin, in layska ilaaliyaa wanaagsan. Marka wasiirka runtii maan jeclaysan sidaa uu u hadlay, sidii loo galay ee dhallinyaradu ula gashay dareenkoodu kacsanaana sidaa aan sheegay maan jeclaysan oo waan ka xumahay. Isagana markaanu aaskii Hadraawi isku aragnay waanu sheegay oo waanu ka xunnahay baan ku yidhi. Marka arrintaas sidaasaan ka odhanayaa, laakiin ka falcelinta wasiirku wuu kiil qaatayoo dee meeluu isku qaaday aan loo baahnayn.
Dad badan waxay falanqeynayeen markii wasiirka la shiidayay muuqaal daroona baa lagu duubay. Markaa waxay idhahdeen arrintan waa arrin abaabulan, daroonta maxaa loogu duubay muuqaal xagga sare laga duubay, taa maxaa ka jira?
Waxa weeyaan horta aaska oo dhan baa daroon lagu duubayey, aaska oo dhan, aaska gebigiisaba dee daroon baa lagu duubayey oo aas weyn oo qaran oo aad u ballaadhan buu ahaa. Marka maadaama daroon lagu duubayey, wax allaale wixii meeshaa ka dhacay daroonkaa duubay. Dabadeedna waxaa dhacday dee in qaybtaa markii arrintaasi ay arrin xasaasiya noqotay dad jareenoo soo geliyeen social mediada. Laakiin sidaan kuugu sheegay in wasiir Siciid Sulub imanayo aaska lama ogeyn, lama filaynin xukuumaddaba inay idinka imanayso. Dareenku sidaasuu ahaa. Markii uu yimina dadkii, siduu isaguba sheegay, dadkii waaweynaayee mas-uuliyiintu runtii way soo dhoweeyeenoo gacmo furan iyay ku soo dhoweeyeen. Markii rabshadu dhacdayna annagu waabanu hadlaynay. Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baaba mikrofoonka haystay. Isagoo mikrofoonka haysta iyaad arkaysaan dee rasaasta oo dhacaysa oo marka arrintaa waanu ka xunnahay, waxbana kamaanu ogeyn. Dee meelaha caynkaasee xasaasiga ana marka horeba taxadirkeeda iyo ka fiirsashadeeday leedahay.
Xog haye Galaalow, xukuumaddu waxay ku eedeynaysaa ambasadore in xisbiyada mucaaradku ay qaadanayaan mas-uuliyadda mudaharaadyada ka dhalatay iyo khasaarihii dadka dhintay, mas-uuliyaddeeda iyo ficilkaas dhacay iyo dadkaa dhintay idinku aad khaladkaas samayseen. Xitaa madaxweynaha qaranka oo shir jirayd habeenkii madaxtooyada ku dhex qabtay, warbaahinta madaxtooyada kasoo duubtay, arrintaa uu idinku eedeeyey. Xisbiyadiina mucaaradka iyo khaladkaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye bay idii jeedinaya, ma qaadateen?
Maymaanu qaadan, wax aqligalana maaha. Xukuumaddu waxa ay nagu khasabtay oo annagoo wax badan xeerinayna aanu ka yeelnay inaannu goobihii ay iyadu cayintay mudaaharaadka ku samayno. Goobihii annaga oo taagan oo halkaa nabad ku nimi oo taageerayaashayadii halkaa joogaan oo ay taagan yihiin oo aanu ka khudbadaynayno iyaa rasaastana lagu furay. Rasaasta intaan shiidba dhicin, intaan wax kale dhicin, dadba waa og yahay, kamaradihii iyo caddaymihii baanu haynaa. Rasaastaana lagu furay, waana loogu talagalay, agtayaday ka dhacaysay. Inamadii Ilaahay ha u naxariistee dhintay qaar baa agtayada joogay oo ay rasaastu ku dhacday, umay miidaan dayin, waa lagu furay rasaastaa nool. Marka waxa weeyaan xukuumaddu hadalkii madaxweynuhu habeenkaa aad sheegay sidee uu khudbadda ka jeediyey, waxaan u arkaa uun inuu qiil u samaysanayey inuu yidhaahdo mudaaharaadka ma naqaano oo mudaaharaad dambe lama samayn karo, dadkaa la laayey, in qiilkaa loo samaynayey baan u arkaa. Laakiin waxa weeyaan dadku xabadda kuma cabsoodaan marka ay arrimaha masiiriga ah iyo xuquuqahooda aasaasiga ah u joogaan. Madaxweynuhu buu og yahay oo halgankii buu ka qayb galay. Ilaahay ha u naxariistay Hadraawi iyaa wuxuu yidhi: duqu waxaanu garanayn inuu dhiigga daataa yahay dogobo waaweyn iyo xaaba lagu daro dabka qarankulaalee lagu shido dareen guud. War madaxweyne, haddaad dadlayso dareenka guud iyo dareenka dadka iyuunbaad sii kicinaysaa ee lagaaga baqi maayo. Taasaan leeyahay, yagaana mas-uul ka ah, yagaana dadka laayey, yagaananu u haysanaa, waana shuhuudo dadkaa halkaa ku dhintay.
Ambasador Galaal, waraysiga gabagabadiisa baynu taagannahay. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, waraysigan aad siinayso MMTV, shalat hore qoraal baad qortay, waxaad ka qortay socdaalka Yuusuf Garaad uu ku joogay Hargeysa ee uu kaga soo qayb galay aaska marxuum Hadraawi. Dad badan waxay kugu dhaliileen inaad arrintaa ka hadasho, xukuumadda ku dhalisho, waxayna kugu dhaliilayeen inaad arrin siyaasadeed uga jeedo. Yuusuf Garaad waxauu ka soo qayb galay aaska abwaan Hadraawi oo abwaan Soomaaliyeeda. Waa maxay waxa xisbiga Wadani uga dhex muuqday?
Waxa weeyaan horta annagu maanu siyaasadeen aaska maanu, wuxuu nin baa yidhi ma annagaa Suudaanta keennay. Annagu maanu siyaasadaynoo dee Yuusuf Garaad maanu keenin. Kuwa Yuusuf Garaad keenay ee u oggolaaday baa iminka jawaabna laga sugayaa, xukuumaddaa laga sugayaa. Yuusuf Garaad waa nin xil ka haya dowladda federaalka iyo maamulka federaalka ee Soomaaliya. Horena wuxuu ahaan jiray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Mabdi'iyan ummaddani go'aan bay ka gaadhay Dadka xilalka haya iyo dadka fikirkaa ka soo horjeeda aaya ka tashiga Jamhuuriyadda Somaliland ay aayaheeda ka tashatay 18-kii May iyo go'aankay ka soo saartay 91-kii, dadka ka soo horjeeda ummaddani waxbay heshiis ku tahay oo go'aan bay ka gaadhay. Marka anigu waxaan u arkaa meel ka dhac weyn inay ku tahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintu Hadraawi maaha. Hadraawi abwaan qoomiyadda Soomaalida oo dhan u dhexeeyuu ahaa, nin ballaadhan buu ahaa, Soomaalinimada wuu ku dhaadanayey, laakiin haddana wuxuu aaminsanaa Hadraawi laftiisu go'aankaa ay ummaddu gaadhay iyo Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda iyo gooni isutaaggeeda, taasuu Hadraawi aaminsanaa. Marka in Hadraawi loogu soo gabbado aaskiisa dad ka soo horjeeda qadiyadda oo jiritaankeenna aan oggolayn, waxaan u arkaa inay tahay khalad. Maanu siyaasadayn kuwa keenay iyaa iminkana jawaab laga sugayaa inay justify gareeyaan oo ay sheegaan sababta ay u keeneen Yuusuf Garaad iyo wixii la midaba waxay u keeneen, innagoo qadiyaddeenna og, innagoo og halkaynu ka taagannahay. Taa horta waxaan ka odhanayaa guud ahaan mas'uuliyiinta Xamar ka timaada. Mid kalena Yuusuf Garaad baan ka odhanayaa, walow mabdi'iyan aan ka aaminsanahay wixii mas'uula ee xil ka haya ama xil ka soo qabtay ee filsafaddaa aaminsan oo dhan in ay nu mowqifkaa ka taagannahay, walow aan aaminsanahay Yuusuf Garaad isagu dheeraad weeyaan, waa xadjir. Markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa wuxuu ku yahay qadiyaddeennu xadjir ku yahay oo heerka uu ka soo horjeedo.
Muxuu xag jiro ku yahay?
Markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa rikoorkiisaa la hayaa, kuwa ugu dagaalka badan buu ahaa arrimaha Somaliland.
Waay, maxay ka mid yihiin?
Ay hadallada uu odhan jiray iyo facaayilka uu samayn jiray ay ka mid yihiin. Taasi waa qodob. Wax kale iska daayo cunsuriyadda ku jirta ninkaa siyaasiga ah, BBC duu journalist ka ahaa, wuxuu ahaa waa ninkii ka cidhib tiray xubnihii Somaliland ee reer Somaliland BBC da ee dagaalka ugu weyn ku jiray. Beenaale murkhaatigiisuu fogeeyaaye, ha la waraysto Cabdisalaan Hereeri, ha la waraysto Sheikh Dalmar, ha la waraysto Ducaale, ha la waraysto raggii ka soo shaqeeyey BBC da ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeday, ha la waraysto. Somaliland buu ka soo horjeeday, laakiin anigu taasba kuma haystee, taasi shaqadiisa iyo mihnadiisa iyo habdhaqankiisa ay hayde. Waxaan ku haystaa inuu xil ka hayo, waa ergiga arrimaha Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ergeyga gaarka weeyaan. Xilkaasuu hayaa, lagamana qaadin. Xukuumaddu ha nooga waranto sababtay inaanay khiyaamo qaran baanu u aragnaa sababta ay u sii daysay ama ay ugu ogolaatay in uu yimaado. Tahadraawinayaan lagu gaban marba, yaan la odhan dadka wax lagu dayin oo wadda halaq maray looga dhigin, Farmaajaa lasoo wadaa marna la odhanoo dareenka shicibka la eegin. Iminkana yaan la odhan Yuusuf Garaad baa yimi oo waddo kale laynagu furin. Mas-uul xil ka haya maamulkaa Soomaaliya dalkan ma soo geli karo ilaa aynu kala baxayno, ilaa aynu xukuumadda kala baxayno.
Ambasador Galaal, dad badan waxay isweydiinayaan qadiyadda Somaliland ee aad ku celcelisay ma quraarad jabaysaa haddii hal maalin aas laga soo qayb galo oo abwaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka soo dhexaysa hal qof ka soo qayb galay, qadiyadda muxuu yeeli karaa?
Eeg, ummaddani waxbay ku heshiis tahay, waxna way isku og tahay. Waxa weeyaan haddaad sidaa u hadlayso, maxaa joojinaya Xasan Sheikh inuu yimaado? Maxaa joojinaya
Aaska Abwaan Hadraawi culayskiisa?
Aaska Hadraawi waxa weeyaan anigu Hadraawi aad iyo aad baanu isugu dhoweyn, Ilaahay haw naxariistee. Buuggiisii ugu horreeyey Halkaraan iyaan kala shaqeeyey, waan ku xusanahay buugga gudihiisa. Hadraawi filsafadiisa iyo fikradihiisa iyo wuxuu aaminsan yahay oo dhan waan garanayaa. Su-aashanaad weydiisay, ma quraarad jabaysaynu nahay? Dee waxa weeyaan waa policy iyo siyaasad aynu isla qaadanay in mas-uuliyiinta dalkaa aan jiritaankeenna oggolayn iyo kuwa u shaqo tagee inaga tagaa Inaanay iman. Maxaa shalayto loogu diidayey qaar aasaskii aabbayaashood iyo hooyooyinkood inay ka qayb galaan? Soo shalay looma diidaynin qaar oo looma diidinoo lama odhan Xamar baad u shaqo tagteenoo iman kari maysaanoo aaskii aabbaha ama hooyadaa ka soo qaybgeli kari maysid. Maxaa kanna loogu oggolaanayaa xilka haya ee weliba brotocoolka loo sii?
Ambasador Galaal, shalay toole dad badan markaad qoraalka soo qortay waxay kugu dhaliileen oo sooshiyaalka iyo baraha bulshadana wareegayay sawirkaa daba taagnayd, xabaasha weyn wada joognay, Yuusuf Garaadna markuu hadlayay waa daba taagnayd. Dad badan waxay isweydiinayaan intuu ambasadorku intuu xogayaa warfaafinta xisbiga Wadani Ambasador Galaal Facebooka qoraal dheer ku qorayo, markaa uu garab taagnaayo warbaahinta la hadlayay muu ka hadlo ama halkaa wuxuu ka odhanayo ka idhaahdo?
Waar horta su-aashaasi waa dadka qaarkood baan garaadkooda la yaabay waxaa ku sheekaynayey. Waxa weeyaan shalayto markii aanu aaska joognay, Yuusuf Garaad dowladdaa u yeedhay oo casuntay oo uu u joogay oo uu la joogay, anna aaskaan joogay. Dee meesha waanu wada taagnayn. Weliba waxaan kugu darayaa mikrofoonkaan siinayayoo qoladii xukuumaddee maamulaysay ee guddidii maamulaysay ka xisbi mucaarad ahaan mikrofoonkii aniga waa lay diiday. Yuusuf Garaad baa brotocool layga horraysiiyeyoo loo dhiibay mikrofoonkii. Madaxweynuhuna wuu taagnaa meeshoo wuu arkayay waxa meesha ka socda. Adna markhaatibaad ka aydo waad arkaysay. Marba inamadii madaxweynaha ilaalinayay inay gacanta laabta ii saarayeen oo dib u noqo, Yuusuf Garaadna lagu lahaa hore u soco. Marka waxa weeyaan asxaabta mucaaradka ee qarankan ee asxaabta qaran ah na sidaasay xukuumaddu ula dhaqmaysaa. Had iyo goorna sidaa way yeeshaa habdhaqankaa inay wax la wada leeyahay keligeed maroorsato 18-ka meeyada iyo xafladahay ka dhacaan. Laakiin ismaan lahayn aaska Hadraawi rag badan oo meesha joogay oo waaweyn oo qoorweynta Somaliland ka mida baa maragu ahaa in aniga inta dib lay riixay oo la yidhi hadli maysid markii wasiiradii xukuumaddu hadalkoodii dhammaysteen, Yuusuf Garaad iyo dadkii kale ee la watayee ay xukuumaddu wadatay ee Xamar ka soo jeeday ee xilalka hayay la yidhi hadla. Marka waan iska sugo, dee meesha waan taagnaayo mikrofoonkaan sugayey. Taa intaasaan ka idhi.
Mikrofoonka markaad ka hadashay ma ku dartaa arrinta imikaad ka hadashay?
Maya, munaasab may ahayn aaska Hadraawi inaan ka idhaahdo cabasho ka muujiyo ama milgaha iyo sharafta iyo ixtiraamka iyo xurmada aaska midna kuma jirto. Anigaa liqay sidii ay qoladaa xukuumadda ee aaska maamulayey ay ii galeen, ay noo galeen asxaabta mucaaradka. Waxay nala noqotay inaanan ka hadlin ee aanu mar kale u dayno. Iminkana waa anigaa kuu sheegaye, iminkaan u daayey.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeerayaa waraysi aan hoygiisa magaalada Hargeysa kaga qaaday xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Aad u mahadsan tahay xog haya waraysigaad MTV hoygaaga magaalada Hargeysa ku siisay.
Adigaa mudan.
Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iyo Yaxya Brown baan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.